Dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan aadka u jecel lahayn baraarujino mar walba waxayna weydiiyaan: "Lacag ma haysto, seense business u bilaabi karaa?" Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheega saddexda waxyaalood oo businesska lagu bilaabo lacagtu inay ka tahay number, laakiin aysan ahayn lacagtu waxa keliya businesska lagu bilaabo. In aad noqoto ganacsade waxaad u baahan tahay saddexdan waxyaalood. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad videoga fiirsatay. Waxaan aad iyo aad kaaga mahad celinayaa fiirsashadaada. Wuxuu missionkeenu yahay inaan communitygeena baraarujino. Waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe garayso. Waxaanan rabaa in uu qof walbo communitygeena suu messagekaan u gaaro aad dadka la share garayso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalayaal, waan islaamiya meel kastoo adduunka joogta ama dhalinyarada Soomaaliyeed ee aan aadka u jecel lahayn baraarujino mar walba waxayna weydiiyaan: "Lacag ma haysto, seense business u bilaabi karaa?" Waxaan rabaa maanta inaan kuu sheega saddexda waxyaalood oo businesska lagu bilaabo lacagtu inay ka tahay number, laakiin aysan ahayn lacagtu waxa keliya businesska lagu bilaabo. Anigoo ku siin doona examples Isniinta dambena socon doona, sideen anigu business u bilaabay anigoon lacag haysan, maxaase i caawiyey, maxaa i kaalmeeyey inaan business bilaabo. Qof kastoo adduunkan business bilaabaya ama dhaqaalo bilaabaya wuxuu u baahan yahay saddex waxyaalood inuu mid haysto. Lacagtu waa ka mid, ma ahanse midda ugu muhiimsan. Number one, waxa ugu muhiimsan waxaa weeye in aad haysato fikrad ama idea waxa aad rabto inaad samayso. Number two, waa inaad leedahay xirfad aad rabto inaad ku xoogsato ee dadka ganacsatada ah aad kula xoogsato. Number three, waa inaad dhaqaalo haysato waay. Laakiin in badanoo annaga naga mid ahi waxaan aad iyo aad iyo aad u fiirinaa inaan u baahannahay only dhaqaale keliya. Ma taqaanaa inta business ee adduunkan dadka sameeyey aysan dhaqaale haysan, laakiin fikrad ay keeneen ay ku bedeleen adduunkooda? Haddii aad fiirsato showga la yidhaahdo Shark Tank, waxaad arkaysaa dad aada u fara badan ee fikradooda iyo ideadooda ay tijaabiyeen oo dhaqaale yar ku sameeyeen, lagu maalgeliyey oo ay millions and millions of millions dollars lacaga ay ka sameeyeen. Just to look for the McDonald's. McDonald wuxuu ahaan jiray maqaayad laba nin oo walaalaha ay lahaayeen, ama hal ah ama laba maqaayadood oo line dheer loogu jiray. Ninkii ka gadaayey maaragtay cabitaanka ay cabayaan ama smoothiega ay cabayaan baa wuxuu u keenay business ideada maanta McDonald ka dhigtay $181 billion. Milkshake buu ka gadaayay ninkaasu ideadaas keenay. Haddaba qofka inuu ideadiisa develop gareeyo oo ideadiisa uu ka shaqeeyo, kadibna uu ogsoon yahay xirfadiisu waxa ay tahay, waa waxa ugu muhiimsan ee businesska qofka laga rabo inuu ka shaqeeyo, ee ma ahan dhaqaalaha. Ogow, dhaqaaluhu waa wax wareegta. Maanta aniga ila jooga, beri adig kula jooga, beri adig kula jooga, beri qof dambaa la jooga. That's what the dhaqaale is. Laakiin fikradda iyo ideadu waa midda laga rabo qofka inuu soul search ku sameeyo naftiisa ee uu dhaho: "Bulshadaydu maxay u baahan tahay? Maxaan samayn karaa?" Ma maqashay ideada la yidhahdo "If it's not broken, don't change"? Ma maqashay "Haddaysan jabnayn, ha bedelin"? Ideada la yidhahdo waa ideayooyinka dadka looga dhigo in maskaxdoodu aysan shaqeyn. Haddaysan jabnayn oo aysan bedel u baahnayn, ka waran hadday u baahan tahay faster inay noqoto, la boobsiiyo, hadday u baahan tahay in dadka dhan la gaarsiiyo, hadday u baahan tahay in la duplicate gareeyo? Waxaa ideadaasoo dhan keena qof fakiraya oo ogsoon inay idea uu u baahan yahay. In idea aad keenta haddaba maxaad u baahansan tahay? Waxaad u baahan tahay inaad tahay curious ama qof isweydiiya: Why waxaan loo samayn waaye? Haddiise la sameeyo, benefitka ay leedahay maxay tahay? In badan oo dadka ka mid ahna ma ahan dad curious ama isku dayi kara why ay rabaan inay waxaan u sameeyaan ama aysan u sameyn. Cashar dheer oo ka hadalno maalinka Wednesdayda waxaan ka hadalnaa ujeeddada ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay qofku inuu noqdo curious ama uu noqdo qof raadiya waxa ummadiisa iyo dadkiisa wax ka bedeli kara ama samayn kara. Gabagabada maanta cashirka Isniinta ah ee Money and Monday iyo exampleka aan raba inaan ku siiyo waxaa waaye: in aad noqoto ganacsade waxaad u baahan tahay saddexdan waxyaalood. In aad haysato idea ama idea ummaddu ay u baahan tahay oo ideadaada la maalgeliyo. Inaad u baahan tahay inaad haysato xirfad xooggaaga la socoto oo aad leedahay: "Xirfadaanaan leeyahay, xooggaygaan gelinayaa, aniga waxaan u baahanahay inaan share ku helo ama dhaqaalo ku helo." Waxaanan aqaanaa dhalinyaro aad iyo aad u fara badan oo arrintaas samaysa. Iyo in aad leedahay inaad dhaqaalo keento. Haddaba saddexdaas waay, midkeed adiga kuu fudud? Aanan kuu sheegay examplekaan kuu sheegay aniga. Number one, waxaan la imid anigu xirfad Aan la imid inaan xooggeyga ku daro oo businesskii ugu horreeyey ama ugu weynaa ama ugu wax badnaa aan wax ka bartay aan ka bartay. Micnuhuna wuxuu ahaa network marketing, oon insha Allahu tacaala Isniinta dambe sharaxi doono. Ee sida aad ogsoon tahay, network marketingka uu yahay manufactureka iyo consumerka dadkii u dhexeeyey ee taajinka gacantooda samayn lahayd in laga qaado, oo manufactureka markii wuxuu ay soo saarto consumerka ay tagto. Maxaa yeelay, $1 wixii lagu sameeyo suuqa $10 baa lagu gadaa, wixii $100 lagu sameeyana $1000 baa lagu gadaa. Laakiin network marketingka aniga aan xoogayga geliyey wuxuu commission iga siiyey middle class peoplekii waxa ay samayn lahayn. Xirfadana waxaan la imid indha adeeg, aqoon business iyo in aan wax gadi karo. Maxaad adiga marketka la imaanaysaa? Intaad dhihi lahayd dhaqaalaan u baahnahay, waa inaad ogsoon tahay adiga xirfadaada ama passionkaaga muxuu yahay. Then markaasaad waxaad raadinaysaa in aad hesho inta kale ee kaa dhiman. Ha xayirnaanin, gacmahan haysa saaranin. Ogsoonow, qof kastoo annaga naga mida Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey ability, gift, dadnimo iyo Ilaahay wax uu deeqsi ku yahay oo qof walba uu siiyey ee ah inuusan qofkaas ka hagranin in laba ama saddex uu dadka uga fiican yahay siiyey. Maxaad adigu ku fiican tahay ood u baahan tahay inaad business samayso? Hadduu qofu dhaho waxaan u baahnahay in dhaqaalo la isiiyo inaan business ku sameeyo, waa guarantee qofkaas dhaqaalaha ugu horeeya uu rabo businessku inuu ku sameeyo inuu lumiyo oo uu ku bedesho waxa la yidhahda experience. Why? Because dhaqaaluhu experience kuma siinayo. Waxaa experience ku siinaya oo experience ku siinaya inaad idea hesho. I want to do an example. Waxaan la kulmay anaan arkay qof Soomaaliya oo raadinaya investor in uu helo dad ka maalgeliya ukuma inuu soo saaro. Waxaan weydiiyey, "Iiga sheekee, sideed rabtaa inaad ukumaha ama farm ukumeed ama ukuma marketka inuu keeno?" Wuxuu la yimid in strategy cajiiba oo aan aad iyo aad ula yaabay. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka shaqaynayaa 3 bilood." Ma maalgelin lahayd qofkan haddaad investors tahay? Absolutely yes. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka shaqaynayaa 3 bilood, waxaan haystaa 60 customers, waxaan move gareeyaa intaas ilaa iyo 60 customerhana ma gaari karo because capacitygayga ma igu filna oo ma soo saari karo. Sidaas awgeedan waxaan ugu baahanahay inaan maalgelin helo." Qofkaasu ma raadin maalgelin markiisii ugu horreysay. Mataqaanaa wuxuu raadiyey? Inuu 10, 20, 30 ukumood intuu wholesale kusoo qaado uu gado, haddana wholesale kusoo qaado uu gado. Wuxuu ku tusayaa ama uu ku tusi karaa 3dii sano ee lasoo dhaafay bookkeepingkiisa ama dhaqaalihiisa wuxuu ahaa, investmentigii uu geliyey iyo dhammaan inta uu ka sameeyey ama inta uu ku khasaaray, customer kasta inta uu ugu fadhiyo. That is qof xirfadiisa geliyey inuu inta wax soo qardaastisa sameeyo. Waxaad gelin kartaa xoolaha, waxaad gelin kartaa beeraha, waxaad gelin kartaa dharka, laakiin qofku muxuu leeyahay? Ma dhaqaaqi karo ilaa aan business sameeyo. Waxaad u baahan tahay inaad wholesale wax kusoo qaadood gadood, aragto ideada gadida inaad samayn karto oo aad customer service taqaano for you to start in business. Laakiin lacag in la isiyaan u baahan inaad business ku bilowdo, it's guarantee lacagtaas in qof experience le uu kaa qaadanayo, adna aad experience helayso, qofkaasna uu lacagti qaadanayo. Si aysan kuugu dhicin, gacmaha aadan isku saaranin, wax aad nolosha uga qabato fahan. Haddaadan lacag haysanin, xoog aad xirfad ku darsato ma leedahay? Xoog aad xirfad ku darsato ma leedahay? Idea ma create garayn kartaa, ma soo saari kartaa? Then dhaqaale jeebkaagu soo gelaya haddii Ilah yidhahdo.